Waa fresh, saaxiibayaal, waa caanihii saxda ah, ma garanaysaa? Marka intaa waan ku dhufanaynaa, kadib waan toos magaalada sii geli karnaa. Waxaan soo gaarnay gurigan oo ah guri lagu dhisay 24 saacadood oo keliya. Welcome to Qabridahar University. Axman, adigana?
Cabdicasiis.
Daadis faraadna.
Sario.
Ma kooxda, ma kabtan kooxda tahay?
Ya.
Kabtan kooxda tahay? Awa kabtanka kaala xag soo istaag. Kusoo dhawow Maasika Channel.
Dhaqankiyo hidaha hoygii lagu dhisiyo, dadka waxaan dhahaa Qabri Dahar wax dheer waan ku dhaataa markaan ka dhexe aan maqnahay.
Asalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa oo Maasika Channel, kusoo dhawaada baan leeyahay. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo Qabri Dahar Qoraxay. Saaxiib yaal, maanta waxaan idinka salaamayaa magaaladii Ugaasyada. Waxaan idinka soo doobi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan magaalada Qabri Dahar. Runtii magaaladan si fiican bana lagu soo dhaweeyey. Magaaladan runtii waxaa ku nool dad aad u xadaariyiin ah oo aad u furfuran. Magaalada runtii waxyaaba fara badan bay caan ku tahay. Magaaladan siiba waxay caan ku tahay geela. Waxa weeyaan waa sababta loogada looga dhigay loogada gaawaha. Marka muuqaalo aad iyo aad u xiis badan magaalada Qabri Dahar kasoo duubi doonaa. Runtii dad goba ayaa ku nool magaalada, si fiican noo soo dhaweeyey. Hadda halkan ku suganahay waa guest house-ka magaalada Qabri Dahar. Waanu ka baxaynaa, waxa weeyaan magaalada toos u geli doonaa. Magaalada taariikhdeeda, quruxdeeda iyo goobaha ugu caansan ee la booqdo waan idin soo tusi doonaa haddii la yidhaahdo. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Annaguna muuqaalo qurux badan baan idin soo duubaynaa. Waxaa weeyaan reer Qabri Dahar halkan baan idinka salaamayaa. Annaguna muuqaalo qurux badan ayaad nagala socon doontaan haddii la yidhaahdo. Markaas sidaa kastan xagga viewgii magaalada iga dambeeya oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Jawigu maanta wuu degan yahay, cadceed fiican ma jirto. Channelka iyana subscribe saara, aad baad u mahadsantihiin. Markaa viewgii magaaladan hadday tuso, xaggaas viewgii magaalada weeyaan. Halkaa waa halkaa fartaan ku fiiqaya waa gaawihii caanaha, sida arkaysaanba. Goobtaan ku sugannahay jawigeedu degan yahay. Saaxiibayaal, hadda waxaanu kasoo baxnay guestiga, sida arkaysaan. Guestiga iga dambeeya ayaanu kasoo meedhmeedhanay, kasoo qabaysanay. Waxaa weeyaan guestiga aadka aadka ku qurux badan baanu kasoo dhaaqnay. Hadda magaaladan toos u gelaynaa. Let's go. Aan jawigiisa bala tuso meeshan guestigan noocaas sida arkaysaan. Waxaa weeye magaaladan toos usii gelaynaa hadda. Soo raaca maanta iyo muuqaal aad iyo aad u xiiso badan iyo magaaladii Qabri Dahar. Saaxiibayaal, hadda halkan horteena waxaa ah astaanta magaalada Qabri Dahar, waa gaawihii. Magaalada Qabri Dahar waxay caan ku tahay caanaha geela iyo dhaqashada geelaba. Marka sidaas baa looga dhigay astaanta magaalada, si arkaysaan. Waxaa weeye magaalo walbana astaan bay leedahay. Marka aan si fiican idin tuso gaawaha sida loo sameeyey. Xaggan weeyaan gaawihii. Marka iminka lama geli karo. Markaa ma gelayno gudihiisa, kor baan idinka tusaynaa. Marka aad arkaysaan xaggan baan si fiican idinka tusaya, balsuga isagoo caanihii ku jira. Bal meesha caanaha gelina waan booqan doonaa hadduu la yidhaahdo. Kaa xaggan baan idinka tusayaa afkiisa. Waa ma kuu daraa? Ma hadlaysaa? Hadal qabso. Hadal. Kusoo dhawe magaalada dadka. Warka. Maxaa u saayaysaa kaamirada? Ma hadli kartid. Adna waxaad duwanaysa TikTok ba? TikToker baad. He. Waxaa weeye meelaha caanaha gelina idin geen doonaa halkan asxaabtayda ayaguna taagan.
Habo noocan uu soo wadaa iyo
Waa saxdii wallahi meel.
Soo soco, soo soco.
Saaxiib yaal, waxaa weeye masjidkan iga dambeeya waa mid ka mid ah masaajidada magaalada ku yaalla ee ugu dambeeya la dhisay. Waa masjid aad iyo aad u qurux badan. Masjidka magicii masjidkan magaciisa ma aana garanayn, laakiin masjid runtii aad iyo aad u qurux badan. Xagaas baan lugeynaynaa, si arkaysaan. Xaggaa garoor roog baa ah. Waxaa weeye roob baa xaggaa ka soo baxaya hadda, si arkaysaan. Jawigu wuu fadhiyaa galabta. Yaa halkan maxaa ku qoran? Qoraxi. Yah. Golden baa la dhahaa. Waa meel si yar cajiib loo dhisay. Waxaa weeye waxaan dhex soconaa mid ka mid ah waddooyinka magaalada. Xagga garoon roog baa ah. Magaaladan waxaa weeyaan toos u gelaynaa, toos.
Insha Allah.
Halkan waxaa la socdaa Suhayb. Waxaa weeye waa ninkii magaalada igu soo dhaweysay. Soo dhowow channelka markii waas ka soo muuqdo.
Waan dhowey saaxiib, aad iyo aad baan u farxsan channelka ayagana kasoo muuqdo markan iyo marar kaloo badan. Asxaabtan le insha Allah meeshii gudubneed naga yaa skoreysta, like-ta, share-ta.
Waxa wasaara.
Let's go, magaalada hore gelaynaa.
Qabridahar maanta ku explore garan doonaa. Let's go. Waan lugeynaynaa, bajaaj xitaa ma raacayno. Hadda waxaan gudaha usoo galnay dugsigan oo magaciisa la dhaho Nuur Ugaas. Si arkaysaan, waa dugsiga aadka iyo aadka u qurux badan. Dugsigan waa mid ka mid ah dugsiyadii ugu horreeyey ee magaalada Qabridahar laga dhisay. Dugsigan wuxuu jiraa in ka badan 30 sano ayuu jiraa. Waa runtii waxaan odhan karnaa waa mid kuwii ugu horreeyey ee magaalada Qabridahar laga dhisay. Waxaa weeye waka gudihiisa si arkaysaanba waa dugsi aad u qurux badan. Qanay waxaa weeye magaaladan toos sii gelaynaa, hore waan u soconaynaa, muuqaalkana sii wadanaynaa. Iskuulkanna waa iskuul caan ka ah magaalada Qabridahar. Haddii aad soo dhigatay dugsigan, bal commentiga nagula wadaag aad reer Qabridahar tahay. Suhaybow, bal naga waran magaaladan, waxaa weeyaan waa waxyaabahay caan ku tahay, bal taariikhda naga waran maadaama tahay nin reer Qabridahar.
Horta magaaladan waxaa la magaalada Guyaasyada, waa magaaladii xoola dhaqatadii, caanaha geela aad caan ugu tahay. Waxyaalo badan.
Geelaad magaalada runtii aad caan ku tahay.
Caanaha geela aad baa looga cabaa, wayna dhaqdaan.
Waana dhaqdaan.
Waxaa jira hadda meelo badan oo booqanno guri 24 saac lagu dhisay.
Waa gartay.
24 saac oo keliya gurigaa lagu dhisay. Gurigaas hadda booqanaynaa, Cilmi Magan, caanaha gabaan soo cabayna insha Allah, iyo meelo badan oo taariikhi ah booqana insha Allah tacaala. Nala socda.
Nala socda.
Let's go.
Roob yaroo tiixa da hadda si arkaysaan, jawiga xaggaa roobaysan yahay. Magaalada muuqaalo wacan kala socda, saaxiib yaal, halkan. Ah, saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay dooxa weyn ee magaalada Qabridahar. Si arkaysaan, dooxa quruxda badan weeyaan. Biyo wadaa, biyo xoogaa wadaa. Webi weeyaanba, webi caadiya iyagu, webi kana webi waa reer Qabridahar. Taana waa kaftan. Wakaa xaggaas kasoo bilowdaa. Aan saas soo dhaho, laba bridge baa ku yaalla xaggaa. Midkaan hadda meeshan waxaa ku yaalla laba bridge. Bridgekana saarana midka gawaarida, waxa weeyaan gaadiidka weeyaan, oo waddada xagga jiya ka imaanaysa. Midaana oo midda xaafadaha magaalada, bajaajyada iyo waxaa mara dadka iyo gawaarida xaafadaha kale maro. Kaas waxaa weeye jawigu roobna uu daaya, cadceedna way joogtaa. Marka bal hore waan u soconaynaa, magaalaha kale magaaladan waan idin geyn doonaa. La socod wanaagsan. Xaggaas buu si fiican uga socdaaye. Xaggaa waxaad moodaa waterfall. Ilaahay. Hadda waxaan soo gaarnay, saaxiibayaal, guri qadiimiya oo magaalada Qabridahar ku yaala. Waxaa weeye guri taariikh badanna kule magaaladan aynu soo gaarnay. Waa guriga naga dambeeya. Gudihiisaan geli doonaa, waan tusi doonaa. Bal gurigan taariikhdiisana waan idinka warrami doonaa. Soo raaca, saaxiibayaal. Hadda waxaan soo gaarnay gurigan oo ah guri lagu dhisay 24 saacadood oo keliya. Ma aaminaysid, laakiin way jirtaa oo waxaa weeyaan waa guri Qabridahar ku yaala, waxaana lagu dhisay 24 saacadood, sababtoo ah waxaa laga gaadhsiinayay halkan magaalada Qabridahar mas-uul imanayay ayaa looga gaadhsiinayay. Markaa gesta hoos ahaan meel lagu soo dhaweynaya camal, ma garanaysaa. Waqtigana waxay ahayd xilligii Talyaaniga. Markaasi noo sheegay waa guriga aad arkaysaan. Waxaa weeye 24 hours keliya ayaa lagu dhisay. Waa guri runtii aad u cajiiba, dee ka garanaysa guri qadiimi inuu yahay, intaasoo sanana jiray. Marka waxyaabaha cajiibka ee ku yaal magaalada Qabridahar gudihiisana waan tusi doonaaye.
Qolka iyo xagga sare way soo raacay. Halkan hadda aan soo kornay, qaybtan sare waa qol yar baa ku yaala. Qolkan waxaan u malaynaya inuu yahay qol laga ilaalinayay, oo loogu talagalay in laga ilaaliyo hareerihiisa, ma garanaysaa, waardiyaha seexanaya filaya ee dadka waardiyanayay. Asii qolihii guryihii kale waa kuwa. Marka gurigan waa guri waxa weeyaan taariikh weyn ku leh magaalada Qabridahar, waana guri runtii cajiiba, waayo 24 hours guri lagu dhisay saan u weyn macquul ma ahaan u malaynayaaba, laakiin waa macquul oo waxa weeyaan haddii dee dad fara badan la geliyo shaqaale way dhisi karaan. Waana guri adag intaasoo sano hadda taagan yahay. Taariikhdiisa intuu taagan yahay warkama hay, laakiin dee waa waqtigii Talyaaniga la dhisay guriga, garanaysaa. Bal hoos mada degana, qolkiisana idin tusi doonaa, soo raaca. Saaxiibayaal, waxaa weeye hadda si arkaysaan waxaan soo gaarnay meeshii gaawaha caanaha. Halkan iga dambeysa maqaaxidan gaasheeda oo ah maqaaxida gaawaha caanaha ayaa la dhahaa. Marka waa maqaaxi caana, waxaa weeye caana geelka iyo freesha lagu hayaa. Gudaheedana geli doonaa, bal caana geel baynu cabaynaa. Caana geel annagoo cabna waxa nagu dambeysay dhowr bilood ka hor. Bal waxaa weeyaan meeshan caanaha lagu hayo iyo bal caanihii waxaa lagu cabayaa gaawihii caadiga ahaa, waxaa weeyaan galaasi waxa laguma cabayo. Bal si fiican baan tusi doonaa gudaheeda, soo raaca, let's go. Waa xaggan hadda si arkaysaan, halkan weeyaan. Eega, dad badan baa jooga si arkaysaanba. Marka waxaan tusi doonaa bal maanta caano geel oo fresh ah. Waqti hore ayaa noogu dambeysay annagoo isticmaalna. Waa meherdan quruxda badan. Xaggaas hore asxaabteeda fadhiya u tagaya.
Dhaqankiyo hidaha hoygii.
Saaxiibayaal, hadda waxaa naloo keenay caanihii. Markaa caanaha ku shubanayna hadda waa gaawahan lagu shubanaya, ma garanaysaa, waa mid weyn iyo mid yar. Waa fresh saaxiibayaal, waa caanihii saxda ah, ma garanaysaa. Marka intaa waan ku dhufanaynaa, kadib waan toos magaalada sii geli karnaa. Waxaa weeye waa astaanta magaalada Qabridahar, waa gaawihii. Marka xagga sida arkaysa iga dambe waxaa ku sawiran caanihii iyo gaawihii, ma garanaysaa. Marka maqaaxida waa maqaaxida keliya caanaha gaawaha dadka lagu siiyo, waana maqaaxida magaalada waa caansan. Marka insha Allah meelo kaloo fara badan iyo magaalada waa noo dhiman yihiin, insha Allah meelahana waan tegaynaa. Muuqaalkan stay tuned baan leeyahay.
Qoraxeeg barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaanisan tahay. Oonayaal baarkab xidhan oo qardhaas lebaa geela qooda badan lagu qoojiyaa.
Hadda waxaan soo gaarnay jaamacadda Qabri Dahar. Waxaa weeye si arkaysaan halkan waa geedka entrance weeyaan, waa albaabka weyn ee jaamacadda laga galo. Waxaa weeye jaamacadda Qabri Dahar waxay ugu dambeysay anigoo soo gala gudaheeda gala maalinkan imtixaan ku galay. Marka hadda halkan waa albaabka weynaa derbigeeda. Marka gudaha ma anagu gudaha ma gelino, waxaa weeye xagga banaanka ma kasoo booqanay gudaheeda, laakiin waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor anigoo gala. Marka jaamacadda runtii saan umay dhisnayn 4 sano ka hor markii anigu ugu dambeysay, si qurux badan baa hadda loo habeeyey. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Qabri Dahar, University of Qabri Dahar. Welcome to Qabri Dahar University. Kusoo dhawow jaamacadda Qabri Dahar. Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa jaamacadda Qabri Dahar oo waxaa weeyaan si qurux badan loo habeeyey. Jaamacadda Qabri Dahar anigoo imaado waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor meelahaas ma malaynaya, imtixaankii iyo tobnaadka aan ku galay jaamacaddan. Maanta dib baan usoo booqday. Waxaa weeye xagga gudaha hadda ma iskuma ogolo, waa ay adagta inaad gasho, ma garanaysaa, qofka ardayga unba geli karaa. Marka banaankeedan baan idinka tusi doonaa albaabkeeda, gudaheedana xagga sare idinka tusi doonaa insha Allah muuqaalo doonana. Wakaa waad arkaysaan, waxaa weeye muuqaalkeena wuu socon doonaa insha Allah. Magaalada meelaha noo dhiman waan maraynaa, la socod wanaagsan.
Soo laab gara. Alla bolle sidhi, alla bolle sidhi hoose qabo. Isa bolle. Haa. Haa, way socotaaye. Way socotaaye. Laakiin waxaa naqas ka saartay be. Way darashay miya? Kala qaado. Kala qaado. Soo raacde. Ka baas, ka baas, ka baas. Hay, sawir gala. Kan anaa hayna adigana.
Cabdicasiis.
Daadis waraadna.
Sariyo.
Ma kooxda, ma kabtan kooxda tahay?
Ya.
Kabtan kooxda tahay? Oo kabtanka kaala xag soo istaag. Waxaad inta ma garanaysaan? Ani Maska la dhahaa, ma garanaysaa? YouTube hadda idinka daawanaya. YouTube-kayga waxaa la dhahaa Maska Channel, ma garanaysaa? Marka waxaad dhahaysaan, haa maya, waxaad dhahaysaan kusoo dhawow Maska Channel. Saa baad dhahaysaan, gibi waa saa silaysaan. Ninkaa noo tirinay, ma garanaysaa? Isla wada helaynaa. Kusoo dhawow Maska Channel. Baaskiil baan la baxayna saaxiibayaal. Baaskiilaan magaalada ku wadan. Soo saar, soo saar. Askar ma kaxayn karta saaxib? Bal kaxee maanta baa. Kaxee. Fuul haye. Haye. Kaala xagga laamida kaxee. Fuul haye. Fuula kaxee. Waxaa weeye ayaga maqal baan doonay. Garoonkan waxaa weeye quruxda badan leh, waa garoon cusub oo loo dhisay hadda magaalada kusoo kordhay, waxaana dhisay iskuulkan iga dambeeya oo la magaciisa Qoraxe International School. Ka garoon qurux badan weeyaan, wuu cusub yahay, maanta ayaa la furay. Taqaanaayo waka maanta ayaa waxa weeyaan kubaddii u horreysay maanta lagu taraarixinaya. Waa garoon aad iyo aad u qurux badan, Qoraxe International School baa la dhahaa. Marka bal maanta halka ciyaar baan ku daawanaynaa. Halkaa waxaa iga ahaa iskuulka caanka ee magaalada Qoraxi, Qoraxi International School, iskuul cusub oo waxa weeyaan hadda magaalada laga furay. Halkan baan waxa weeyaan joognaan ciyaaraynaa. Maxaa dhigataan iskuulkan? Iskuulka dhigataan? Ardaad miya? Iskuul laguma dhigto miya? Aroortii. Aroortii iskuul lagu dhigta miya? Gelinka dambana? Ardada qur-aankaa ku dhigataa. Xagee martaa qur-aanka adi? Higaada. Ole, adigana? Higaada, adigana? Qur-aanka xagee dhigataa? Haa. Ya. Ayada mahadsantihiin. Hadda waxaan soo gaarnay garoon basketball ah. Waxaa weeye garoonka basketballka aan soo gaarnay. Waa garoon aad iyo aad u qurux badan. Waxaa weeye hadda xaggaa tarbuunkiisii baa ku yaalla, sida arkaysaan. Xaggaa kale tarbuun kale ku yaalla. Xaggan waxaa weeyaan waa gooshi weeyaan, sida arkaysaanba. Gooshi baa ku taalla, sida arkaysaan qaybtan. Iminka laguma ciyaaran filaya waxaa weeye, laakiin garoon aanu ku arag magaalooyin kale, laakiin Qabridahar ay leedahay. Xaggan qaybtan hadda sare waxaa loo sameeyey in waxa weeyaan waxyaabaha abaalmarinta marka la bixinayo kale iyo in la fuulo, ma garanaysaa. Xaggan mas-uuliyiinta maaragtay dadka wax guddoonsiinaysa inay fuulaan baan u malaynaya inay tahay. Xaggaasaa laga soo fuulayaa. Garoonka waa kana. Xaggaa tarbuun buu kuleeyahay, xaggan kalena mid kale.
Garoon runteeda qurux badan, laakiin wuxuu rabaa in lagu ciyaaro oo waxweyn tartamo lagu qabto caalamiya. Laakiin garoonkii waa la hayaa, laakiin dadkii ciyaarayay baan jirin. Reer Qabridahar oo garoonka ku ciyaara oo dhista oo waxa weeye soo camira oo idiin dhisaya dad baan haynin be. War garoonka gormee dhisana? Gormee la dhisay? Xilli waan dhisay, adu maadan garan, maadan garan miya?
20 iyo waxaa la dhisay.
Meeqa sano dhisay? 4 sano.
4 sano dhisan.
4 sano dhisay. Marka maxaa waan laguma ciyaarey?
Dhalinyaro ciyaartaan jira magaalada.
Dhalinyaro ciyaarto aan xisin sooma barso lama bari kara haddii dad
Waa la bari karaa hadduu macallin yimaado, haa.
Hay.
Muuqaal duubeysaa?
Maya, waxaan duubayaa TikTok ganacsana oo aadka waa la maqlaaye. Ay sababta waxaa weeye anaa macallin u noqon be, anaa hadda soo arursan be.
Waa diyaar, inkastoo qalabkii kubaddii iyo wixii baa dhimay, coachkii, macalinka.
Coachkii iyo kubaddii wixii haddii la helo garoonku way hayaa, iyago way ka hayaan.
Anaa jeclanaya, anaa kubadda jeclanaya.
Ambaasha waan jeclaan ciyaare, laakiin meel lagu ciyaare aan aragba.
Insha Allah mustaqbalka.
Magaalooyin kale kuma arag, laakiin iyadoo garoon noocan leh. Waan niyeysanaya inaan ciyaarayo kubadda, hore gacan ku heliba. Kubad ma taalo, haddii kubad taalo waan isku dayi lahaa be garoonka, laakiin wallahi si fiican baa loo dhisay. Maxaa niyo xagaa laga taha runta. Turbuunkeedana waa kana, turbuunkeeda saan buu yiri, waa labadaas ka soo horjeeda. Xaggaa garoon rog baa ku yaalla sidoo kale. Waxaa weeye laba garoon ba isku dul yaalla, kii gacanta iyo kii cagta. Kii cagtana waa ka xaggaas ku yaalla. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay labada geed ee caanka ah ee Cilmi iyo Magan. Labada geed ee iga dambeeya arkaysaan waa laba geed oo taariikh leh. Waxaa weeye magaaladan Qabri Dahar oon jirin bay jireen ba la dhahaa. Sababta labada magac loogu bixiyey Cilmi iyo Magan labada geed aan idiin sheego. Waxaa hoos fadhiistay laba nin oo walaala oo Cilmi iyo Magan lakala dhaho, waxaana dhalay Warfaa. Marka waa laba nin oo walaala oo ilmo Warfaaya. Marka labada geed bay kala hoos fadhiisteen, labada geedna sidaas bay magac ugu baxeen. Midkan xaggan midigtaa xiga aad arkaysaa gacanteeda waa Cilmi, midkanna waa Magan. Marka waa laba geed oo taariikh leh. Waxaa weeye labada nin ee loogu magac darayna waa laba nin oo maanta waxaa weeyaan dadkii ay dhaleen, dadkii awowayaasha u ahaayeen magaalada Qabridahar bay ku nool yihiin iyo guud ahaan Qoraxayba. Marka waa runtii waxaa la odhan karaa waa taariikh weyn oo waxaa weeyaan ay leedahay magaalada Qabridahar u gaara. Runtii intaasoo sare ay taagan yihiin. Hore waan soconnaa, labada geedna taariikhdooda waa noocaas. Ka aad badi mahadsantihiin.